أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa marka labada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahi subxana watacaala inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca oo ku camal fala wax loo sheegayo. Dabcan maalmaha waxaa noo socda xalaqa aan kaga hadlayn akhlaaqda xun, maxaa yeelay munkarka ama dhibaatada Soomaalida haysa waxay tahay akhlaaqda inay xun tahay. Shareecada Islaamka waxay ka qabtay ay ogeynba ayaa laga yaabaa inuu qofka iskaga sahalsado. Horena u sheegay, waxaan ihi dadka waxay ku dadaalaan waxyaabaha Ilaahay amray, laakiin waxyaabaha Ilahay ka reebay waa iska sahalsadaan, waana khatarteeda ayay leedahay. Maanta xalaqadan ka hadlayna waxay ku saabsan tahay cadam alwafaa alwacd, ballanka laga baxo ama ballanka bax in la sameeyo. Ballanka baxda noocyo badan ay leedahay, laakiin marka hore tadaruj aan sameyneynaa. Ballanka ama wacdiga oo ah qofka inuu wacd galo, uu yidhaah waxaasaan sameynayaa, uu sameynin, dhibaataday leedahay iyo qofka Islaamka inay qofkaas ka dhigayso qof akhlaaq xun sameeyey. Akhlaaqda xunna shareecada Islaamka waa ka digtay. Walidalika khulf lwacdi, ballan laga baxo sideeda markii laga hadlaayo, markay tacriifayaan culamada waxay yidhaahaan: wacadam alwafaa'i biadaa'i ma iltasama bihi almar'u ligayrihi min silatin aw mucaamalatin aw gayri dalik. Waa qof wuxuu asaga isku ballamiyey oo naftiisa isku ilzaamiyey oo yidhi waxaasaan samaynayaa, ama ha ahaato mucaamalo wanaagsan dadka kala dhexaysa, ama ahaato tii Ilaahay subxaana watacaala oo hadhow magaca nadarka yeelan doonto oo qofka Ilaahay inuu ballan la galo, waan ka hadli doonaa ayadana. Laakiin baynanaa tan ummadda ka dhexaysa ayaa khatarteeda ayada laftigeeda leh inuu qofka ballanka ka baxo. Walidaalika waxa weeye qofka inuu kheyr u ballan qaado oo ka baxo, ama shar inaad ballan qaadid waa ka bixi kartaa. Qofka haddaad qofka uu ballan ku qaado shartaasaa samayn doonaa uu yidhaaho, sharti inuu sameeymaa waa ka bixi karaa. Walidalika culamaa waxay tacriifka ku xireen alikhbaaru biisaali alkhayri fi lmustaqbal ay yidhaaheen, ay ku xireen inuu qofka inuu ballanka waxaa la yidhaahaa wax wanaag inuu qof uu yidhaha waxaasaan samaynayaa ayay ku xiraan. Saas daraaddeed ayaa arrinta ballanka markii laga hadlaayo iyo axdiga ayaa farqi u dhexeeya. Culamada qaarkood waxay ku leeyihin wacdiga oo wacdi ah oo qofka inuu ballan qaaday iyo axdiga qofka u galay way kala duwan yihiin. Bacd culamaa ayaa iyagana kala saar oo leeyihiin axdiga iyo ballanka waxay ku kala disan yihiin. Dabcan qaara waxay yidhahan mutaraadif waayo, waa isku mid, axdi iyo wacad waa isku mid. Laakiin culamaa kala saartay, waxay yidhaahaan wacadka ama wacdiga haddii uu wacad qof maraayo oo ballanta qaadayo, hadduu ballanta shardi ku xero oo yidhaaho shardigaas mathalan haddaa waxaa samaysid waxaasaa kuu samaynaya. Inta badan saas yidhahaan dadka, waxaas haddaa qabatid waxaasaan kuu samaynaya, shardi ku jiro, kaas waxaa la yidhaha cahdi aa laleeyahay. Laakiin kan aan maqruun bishardi aan ahayn oo ah waxaasaan samayn doonaa kaliya iskeeda, kaas ballan aa qaada wey. Laakiin qof haddaa kula ballantid aad tiraa waxaas haddaa ii samaysid an waxaasaa kuu samaynaya, markaas oo shardigaas oo soo gala oo ah laba arrin la isku xiray, kaas axdiyaa la yidhaha. Walidalika waxay soo deliishadaan qowlka Ilaahi subxana watacaala: walaqad axidnaa ilaa Aadam. Ilahi wuxuu leeyahy axdi ayaa Aadan la galnay. Maxay ahayd axdiga oo Ilahay la galay? Waxaa waa biannahu laa yakhruj min aljanna, saasay ku fasireen. Ee aclamnaahu waxaan cilmin mufasiriin saasay dhahayeen, waxaan aan ballan kula galnay axdi annahu hadduu geedkaas cunin inuu jannada iskaaga waarayo, annahu laa yukhrij min aljanna, inaan jannada laga saaraynin oo intuu hadduu geedkaas u cunin. Laakiin geedkaas hadduu cunin inuu ka baxayo ayaa loo sheegay. Marka kaas walidalika Ilahi walaqad axidnaa uu yiri, marka axdigaas alaa la galay, maxaa yeelay shardi oo lidalika qofka hadduu yidhaaho mathalan ilmahaaga wax ka ballan qaada, haddaa baastid aabba gaariya ku gada aa tiri, axdiguu noqday. Maxaa dhacay? Shardiga ku xirtay. Laakiin asagoo aa ku xirin ilmahaaga aa tiri berri waxaasaa ku siinaya oo kale, aan shardi la-aan ay tahay, kaas waxaa laleeyahay ballan ama wacdi caadi aa laleeyahay. Marka wacdiga iyo axdiga saasaa loo kala saaraa markay culammada ay ka hadlayaan, oo wuxuu noqonayaa mid kala baxsan. Walidalika qofka ballanka markuu ka baxa beenlow noqonaa oo kadib baabkaas ayuu galaya idin sidoo kale. Marka laakiin waxaa laga yaabaa maqnaashahaas in waxaa la rabaa qofka inuu sheego wiilii gabara ballan iska qaadayo inay isguursadaan, ninkii duruufa ka hor imaanayso, gabadhi wadankeeda ma joogto, isku wadan ma joogaan, balantina way socotaa. Markaasoo kale isku sheeg: walaalay, aniga iima imaan kartid, adna ma kuu imaan karo, marka balantii waa ka baxaynaa, waa ka baxay ogow, halaas bay kaafiso. Duruufa udiida waa inoo sheega, laakiin inuu been usi sheego waa ku keena oo hadhow hadhow isna meelihiis wax kale kasii raadsado, iyadana meel ugu xayirnaato, diinta ma qabto. Walidalika lima taquuluuna maa laa tafcaluun ay aayaddaas Soomaal haddaanan qiyaamada dad badan hor imaanaysaa.
Dad badan salaada ku tukado, salaadii ku fiican yihiin, soonka waa ku fiican yihiin, sadaqada waa ku fiican yihiin, laakiin aayaddan xujayna ku naqaysaa. Alqur'aanu xujatun calayka wuu naqan karaa. Qur-aanka aan ujeedid haddaan macnihiisa aan fahmin oo aan dabaqin, xujo kugu naqanaya qofka muslimka ah. Walidalika aayat lmunaafiq wuxuu nabigu alayhi salatu slam waxaa lagu gartaa calaamadiisa waxaa kamid ah, wuxuu yidhi ballanba ma ilaaliyo. Markaan dhehna anka siyaasiyiinta munaafiqiin waa, hadda kahor xalaqaan ka sameeyey munaafiqiinta dhabta dadka siyaasadda gala waa siyaasaddan waaba nifaaq aan niri. Maxaa dhacay? Ma aragteen markay madaxweynenimada korayaan oo xulka ay rabaan, wuxuu ku leeyahay ballanta waxaan sameynaa, jidkaasaa sameynaa, waxaan qabanaa, dastuurka waa dhamaystira. Haddana wuxuu leeyahay waa ka baxa, wuxuu leeyahay waxaasaan samayn doonaa, intaasaa qabyaaladu waan ka baxa, qabyaaladu dhex taagan yahay. Waxaasoo dhan a dhacaya. Marka qofka muslimka ah mar kasta ballantaas ay galaan siyaasiyiinta waa iska galaan. Soo fiiri kulligood, soo fiiri markay issharxayaan siyaasiyiinta, kasoo bilaabo kuwa hore dhan ilaa hadda, waxay qabteen iyo waxay ballan qaadayaan isku mid miya? Isku mid ma aha. Maxaa yeelay waxay rabaan kursiga inay koraan kaliya rabaan, hadhowna ballanta waa la iskaga baxa. Marka siyaasaddaaba saas ka ah nifaaqa. Walidaalika qaacidayba keensan, waxay ku leeyihin siyaasadda saaxiib joogta ma laha, saaxiib macna ma laha. Marka siyaasadda anaga nifaaq diinteen ma ku bedelina siyaasadda. Dad muslimiin aan nahay, waxaan rabaa ballanta aan qaadno inaan ilaalino. Axdu deen waaye, Ilaahay subxana wataala beri waa la hortegaysaa. Ninkaan dhaartay oo hortayda ku dhaartay, wasiirka laga dhigay oo waa cunaa yiri, rashwa ma qaadana yiri, ballantaas oo ku qaatay oo ku dhaartay ayaa hortaal. Walidaalika anaga waa marayna baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka 10aad lay ku jirnaa maalin kasto, kulligood dhaartaasa ku maqan. Marka waa loo xisaabaa le, waa loo meeshaas iska socoto waay. Marka Ilaahay dad muslimiin atiin baarlamaanka aayad qur'aan ay ku furaayan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa aayad qur'aana lagu furaa le, haddana waxaa bilaabanayso qabyaaladii iyo hebel hebel uu jawaabayay iyo ummadda danteeda ma laga hadlayo. Wuxuu rabaa bes TV-ga noola hadlo. Kuwa ah waxay caadaysteenba markii baarlamaanka oo laga soo baxo banaanku haddana uu microphone ku qabsanaa. War adiga halkaasaa go-aan ku lahayd inaa ku yeelatid. Anaga shacbiga waa ninka maskiinka waa qayaani kartaa adiga, laakiin dhaartaada aawe? Mase baarlamaanka le kusoo dhaarata, banaanka kuma dhaaran adiga. Dhaarta waa ku qabanaysaa, ama banaan joog ama gudaha ku jiro, waa ku qabanaysaa dhaarta. Waa mushkilana haysata wey. Marka dadkan Soomaalidan annaga dhan ballan, qaraabadii ballan isku sheegaysaa, ninka islaantiisa ballan isku sheegaya, ballankaa laga baxa, ballan waxna ma aha, ballan iska ballamay beri imaa dhe kaas waxaasaa ku qaban doonaa. Niman badanaa islaamka markay shukaansanayeen waaba caadaysteen, wuxuu ku leeyahay gabadha been baa lagu soo xarigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Ay diin hada ma qalad wey, diintaa kasoo horjeedta taas, diinteen ma ogolo gabar inaad been u sheegtid, maal alleh iyo waxaas ahay, hadhow inaad tiraad waxaa haaya male inaad. Waxaan leeyahay marka ballanka laga baxo saddexdaasa lagu soo koobay. Fiiri xadiidka u saaran yahay, waxaa leeyahay qofka horta kow munaafiq waxaa lagu gartaa beenuu sheegayaa. Hadda ballanka bixidda beentay lamid tahay laftigeeda, haddana ballanka waa kuma ficnaanayo, waa khilaafaya, haddana marka dambe khiyaano keenaayo. Marka dambe waa kuwa hadda dhaaranayaan sheegaya, marka dambe waddankay khiyaanayaan, dowlad shisheeye u shaqaynayaan, lacagay ka qaataan, jaajuusay naqanayan. Maxaa dhahay? Ballan ay ka baxeen, khiyaanaaba ku xigtaba. Waidaa tumina khaan, waddan dhan lagu aaminaysto khiyaana. Marka oo dowladda cadowga la safana, ummaduu kala geynaya, daduu lacag siinaya, hoosoo dadka lagu shaqeey diintan iyo waxyaabaha oo maanta dhan wuxuu rabaa khilaaf in lagu jiro, ummadda inay baydadeeda ay kala farqdo rabaa. Ma rabo ummadda inay hal naqato, in laysku tanaasulo ma rabo, khiyaano ku jiraaba asaga. Maxaa yeelay ummad kale u shaqeeyaaba. Walidaalika mas'alada oo annaga oo mar kasta oo Soomaali dhibka ka hayso, mararka qaarkood waxyaabaha dumiy waa dadka ajnabiga shisheeyaha, waa anaga raad nagu leh. Maxaa yeelay fiiri hadda markaan fiiriy maalin dhexdaas waxaan arkayay dadkii aan dhegeysanayay, wixii waxaa soo baxday, waxaas leedahay dowladaha ad Imaaraadka oo kale iyo dowlado badana wadanka fara kul ku hayo, xataa Qatar ku dar laftigeed. Maxaa dhacay? Markay rabto doorashada oo ay rabaan oo ah odayaasha in loo naqdo, odayaasha markii waxa loo naqdo dhahayo codka dadka yaa loo celin, markii la dhahayo hadafka shishaha kaga jira makase halkaas waxa ay soo baxda. Waxaa kaga jira markay tahay ninkan wuxuu u baahan yahay dowlad shishe u baahan yahay. Maxaa yeelay waa dowlad hebel, madaxweyne hebel dowlad Qadaraa wadato, may kan Imaaraadkaa wadato. Maxaa yeelay lacag ay soo siinayaan oo odayaasha u qaybiya. Odayaasha waa 35, waaba yar yihiin biga. Marka waa la kala gadanaa, xildhibaanaa lasoo saara, xildhibaanadaas wax yar la siinaa. Marka iyaga weli dowladdeena siyaadadaa naga maqanba, waxaana xukumo dowlado kaleana xukumo. Laakiin haddii la yidhaha shacabka cod qaadana, haddii la yidhaaho dadka dhan dowladihii waa ka furana. Marka maxaa yeelay nin kar dowlad aadaya male, shacabka dhan yaa lacag u qaybi karo. Shacabka ninka xun waa arkayaan, ma dooranayaan, ma rabnay ku dhahayan aniga no bootay waxaan sameyn kuma rabna anaga.
Laakiin markii odayaasha lagu celiyo, dowlad shisheeyana xukum. Maxaa yeelay nin kastoo musharax ah dowladoo dabada gashanaa oo wuxuu rabaa inuu lacag kasoo qaato oo odayaasha iyo dadka uu qaybiyo. Markaas hadhow ninkaas siyaada ma yeelan karaa? Maya, ninkii lacagta kusoo siiya ku xukumabe, kaasaa ku xukuma. Marka walidaalika waxay ku tiraa ma diidi karta dowladdaas. Walidaalika muhiim ay noo tahay shacbiga inay ogaadaan waxyaabaha shisheeyaha uu adkaa karna. Waxaa weeye inaan nafteena aan soo ceshano, hogaanka anaga shacbiga ina gacanteeda oo gala waay. Kan tuuga ah aan iska qabano, aan dhahno maku dooranayna anaga, oo dadki aan qabiil u dooranin, aan dhahno yaa wax qabtay, aan ku xisaabtanaan rabna anaga. Markaas ajnabiga waa ka hara, wuxuu leeyahay wallahi kuwan siyaadadooda igaa wato, shacbigeeda ku xiran tahay. Heer galbeedkana saas way, iyaga shacbigooda siyaadada siiyeen, laakiin Africa uma ogola shacbiga inay wax xukumaan. Nin dictator iyo nin iyaga wataan ay keenayaan, saas wey. Carabta dhan fiir, nin gaalada ninkay wadato ayaa madaxweyne ka naqanaya, shacbiga waa la xiray. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa inay hadhow hadday shacbiga laakiin wax doortaan, ninkay arkaan inuu gaal la jiro waa iska bixinayaan, ninkay arkaan inuu imaaraad la socdo waa iska bixinaya. Waxay leeyihin sanadka dambe nagu soo naqanaysa ama haddaaba impeachment kugu samaynayna, aan ku ridayna. Laakiin markii odayaasha la yidhaaho, dowladaha gacanta u galna. Marka maxay iyagaa lacagta laga soo qaada oo la qaybinayo? Meeqa maraa aragnay madaxweynahaas hebel khaliijkaa wato, Qadaraa wadato, maya waxaa wadato Imaaraadka. Meeqaa aragnay? Nin kasta meeluu aadaa, kuwa Etoobiya wadatay, kuwa Kenya wadata imaanayo. Walidaalika muhiim ay noo tahay annaga Ilahay inaan ka cabsano, aan dhahno wixii suuragal in la sameeyo, aan dhahno war doorashaan rabna annaga, shacbiga waa inay u timaadaa. Ma aha madaxweynaha inuu waqtiga naga dayaco, hadhow markay dhammaato una yidhaaho ma la qaban karo. Maya, haddaan rabnaa hadda in la qabto, hadda in laisku kaalme, tacaawunu cala albiri wataqwa, hadda isku kaalmaysanayna hadhow. Laakiin hadday timaado waxaan ku darsanaa, ma yeelayna annaga. Maxaa dulmi waa axdiyaa gasha. Walidaalika madaxweynaha ballan markuu galo uu yidhi aniga 4 sana ay dhamaatay, hadduu ku daro ballankii aayaddii u qalday, soo maha? Maxaa ku gaarsiiya? War iska soo wareeji, waxaad ballanaa qaaday, lima taquuluun maa laa tafcaluun? Waxaa adiga rabin maxaa u leedahay inaa soo noqotay araba? Ballanaa qaaday, waqtigaa leedahay, waqtiga hadday dhamaado dadka dhan mucaarad ay kugu noqonaya, xisaabta ku dar. Maxaa dhacay? Maxaa ballankaasaa in la fuliya la rabaa. Wuxuu yidhi fi nifaaq waa xataa yadaca, ilaa uu ballan bixinta iska dhaafo, wuxuu ku jirayaa uu yidhi inuu kaas weli uu munaafiq yahay. Sidoo kale waxaa imaanayna masale kale oo ayadan masale kale ah, salafka maxay ka yihiin ballanta laga baxaayo? Cabdullahi bni Cumar ayaa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi khulfu lwacdi thuluthu nifaaq waay. Sax waay, saddexa la sheegmo. Wuxuu ninkii ballanka bax lagu arko, wuxuu yidhi nifaaqa saddex meel hal meel ku jiraa. Waa saddexdii la sheegay midkood waay. Nacam. Alxaarith Shaybani ay waxaa laga gudbay, wuxuu yidhi lian amuuta catishan, ina oon aan u dhinto dartiis ay axabu ilay, waxaa iga fiican man an ukhlifu wacdan, inaan ballan ka baxo waxaa iga fiican oon inaan u dhinto yidhi. Heerkaasay ka taagnaayeen salafka. Imaam Axmed ay waxaa laga wariyey wuxuu yidhi bima yucraf alkadaabuuna la weydiy Imaam Axmed, waxaa dadka beenlowga maxaa lagu bartaa? Wuxuu yidhi kow, wuxuu yidhi yakhlufu almawaaciid, ballantoo ka baxayo. Ninka beenlowda ballan ma laha. Maanta dhan baa kuwana xaaskiisa ballan u dhigaa, siyaasadoo ku jiro ballanku ka baxa, ballan buu ka baxaa. Shalay ballan uu ka baxay, maanta saa wuxuu iskaa dhigaa nin nadiif ah, ummadda yaa laga badbaadinaa, ummaddii waa ilaalinayna. War adaa shalay ka ballanka ka baxday, adiga dhaarti ku haysaaba, dhaarti darad aad dhaarataa ku hayso wareegga hore. Kuwa waxaa jiro xildhibaan, waxaa jiro ma sanad kasta xildhibaan oo san intaas dhaara ku maqanbo, markaasuu tiihaa ku dhacay. Marka xaq iyo xaq darraba ma kala yaqaanbo. Nacam, maxaa yeelay sanad kasta waa soo galaa, sanad kasta dhaar cusub u dhaarana. Siinta shacbiga istikfaaf ku sameeyaan. Shalay nin xumaaya, maanta wuxuu iskaa dhigaa wadan iskaa dhigaa, istikfaaf waay. Maxaa yeelay ballama uu sameeyey asaga maba ma fulinbo. Shalay ballamo dadka qaada ma fulin, maanta waa soo taagan yahay, wuxuu leeyahay haddana murashaxa ahay, ballanna ma fulin adiga meeshuu taagan. Marka walidaalika istikfaafka waxaa imaanayo istikfaaf sharci illaahi aa imaanayo, sharciga ilahay inuu iska saarto qofka. Kuwii le waa kuwan ballanka qaad haddana ugu baxa, sanad kaleta waa ugu baxday ballanka qaad. Saasaan ku jirna anaga dhaa. Marka shacbiga marka waa inay fahmaan ballanka laga baxayo dhiman. Siyaasiyiintana waan leenahay macdiratan ilaa rabbihim, war Ilahay ka cabsada, walacalakum lacallahum yattaquun. Inay Ilahay ka cabsataan waa laga yaabaa oo ballanta ay ilaalisaan. Saasaan iigu sheegayna annaga. Ilahayna xaggiisana macdiray noogu tahay. Ma u sheegteen kuwaan ballanka iskaaga dhaaranayo maalin kasto tvda taagan, haddana mikrofonada banaanka la taagan, oo dan qabiilo ka hadlaa markaas oo ama dan gaar oo isagu le ka hadlaa, laakiin wuxuu ka dhigaa dan ummad dhan uu ka hadlaa. Ummadna waa usoo dhaarayay inuu waddanka difaacayo, marka wuxuu ku leeyahay waddanka aniga lee difaacayo. Nas'al asalaamata walcaafiya. Waxay keeni kartaa leeyahay sidoo kale cadaawatu bayna alikhwa keeni kartaa. Waa kana taa is haysan waa anaga, maxaa isku laynayna? Ballanka baxa isku haysan, wax kale iskuma haysan anaga. Nin kastoo ballan noo qaado waa nooga baxaa. Kii shalay oo ballanka isla galeen ayaa cagsi wuxuu nagu noqonaa, wuxuu leeyahay anaa fiican haddana. Marka daa'iradaasa ku jirnaa le kuwan ku bedel kuwii le waa maalinka inta iyaan dagaaladii wixii ka dambeeyey. Siyaasigu waa siyaasigii shacbiga, nin usoo baxayba ma leh, nin usoo baxay asaa taagan maalin kasta, asaa sharxan. Maxaa dhacay? Ballanna ma fuliyo.
Sidoo kale qalfi wuxuu ku leeyahay, wuxuu keenaa layidhi qofka inuu nashr faaxisha, ballanka bixinta diinta Ilahay haddii lagu tashta faaxishada iska faafayso, waxaas ayaa dhacayo macna oo waxyaabaha uu qofka uu ballanka baxa uu keeni kara way iyo dadku isnacaan wada dhan. Waxaa Ilaahay wuxuu gelinaya khalaas qaafila laga dhigaa inuu qofkaas Ilaahay subxaana watacaala uu naqdo qof oo quluubtooda nifaaq aan ka joogta uu ku jiro bes munaafiqiinta Ilahay agtiisa u qoraa. Qadka telefoon galow.
Hello, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh jazaak Allah, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa midda koowaad waxaa waaye culummada Soomaaliyeed maxay uga mid naqan la'yihiin dowladda oo yacni ayaga u noqdaan dadka u talihayo, maadaama ay diintiina ayaga ay haayaan? Waa su'aasheeda koowaad.
Laga yaabaa inay culummada meeshaas ka soo galaan, laakiin hadda meel afar siyaasiyiina meel isku haastaanoo qabiila dadka lagu orkacsada, culimmadana mataahaadkaas ma dhex geli karaan iyo qabiil inay dadku kacsadaan. Marka qofka iyo codka wax faa'iidada leedahay ka mid tahay nin fiican in la dooro karo, shardi maa inuu culimo yahay. Culummada naftigooda siyaasadda qaar aqaanaa jira, laakiin qof yaqaan sidii adduunkan maxaa yeelay kaana banu Israa'iil tasuusuma ambiya, nabigu wuxuu yidhi reer bani Israa'iil waxaa hogaanka uhaa jira, uu yidhi siyaasadda uhaa jira dad ambiye ah. Marka siyaasadda khibray u baahan tahay, amruhu shuuray u baahan tahay, waxyaaba badan u baahan tahay. Marka noogu dadaala in cod laysku doorto oo layska dhaafo waxaan iyo arrimahan qabiilka iyo qabyaaladda lagu dooranayo, Ilaah naga qaado insha Allah. Idan waxaan nidhi ballanta laga baxo dhibteeda, waxaan nidhi xukunkeeda siduu Imaam Nawawi soo guuriyey, wuxuu leeyahay ajmac alculamaa cala ana man wacada insana shayan laysa bimanhiyin canhu fayanbagii an yafi biwacdihi. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay culammada ijmac ka qabto ninka hadduu ballan qaado, qofka ballan qofka ka qaado, qofkaasna shaygaas oo ahayn shay xaaraan ah, ilaan qofka hadduu yidhaha qamraan ku siinaya ama waxa xunaan ku siinaya ama qorya kuusoo gadaya dad aa ku dishid iyo hadday tahay waa anaga qorigaas iyo basoolayaashaashaan gadnaa, waa ka bixi karaa kaas, dhib mal, ballanka waa ka bixi karaa. Laakiin waxa hadday xaaraan ahayn uu yidhi waxaa waajib ku ah inuu fuliyo. Ballanta oo laga bixi karin oo dembiga oo laga bixi karin waxaa waaye niri ballanta laba xaal aan kala qaadnay. Ballanta oo og tahay qofka in wuxuu samaynaynin oo marka hore ugu yahay, haddana ballan uu dhigaa qofki, ama guur ha ku saabsanaato ama tan siyaasiyiinta taa ka sheekay ahaato ama ta ilmaha ballanka qaadaysid, cimrada ku geynaa, meelaha ku geynaa dhehaysid, ballantaas adoo og inaad geynin haddaa samaysid waa dembaada, Ilaah u toobakeen, ballantana fuli. Ballanta labaad oo dadka ay qaldaan waxaa waaye ballan danta ay ka ceshatay, ballanaa qaaday, wixii inaa samaysaa rabtay, awooddaa kuu diiday, waxaa la rabaa qofka inaa u sheegtid inaa ballanta ka baxday. Wadada kuu diiday ha aamusin, ballanka ha u dheerayn, may iga sug, iga sug ha dhihin. Waxaa leedahay walaal waxaas ma awoodo dheh, intaas dheh. Ama ballanka waa ka baxay. Gabadha ballan ka qaaday inaa isguursateen aragteen, waa niskiin suurgali weyse, waxaa leedahay walaalay ballantii mana suurgalaysa, ani waa ka baxay ogow. Hadhow iyada ha tiraha aniga ku sugaa waaya, iyada u taallaa taas, adiga ballanta waa ka baxay, halka aniga ma samayn kara dheh. Gabadhaas xur waa marka iyadana inay ninkeeda raadsato, asagana uu wuxuu Ilaah u qalda u raadsado. Ballantii awooddaa u diiday kaas, laakiin waa sheegiyey. Haddii laakiin awoodda kuu diidda welin asi madalaysaa daran ay idin kulugo'eyso adna howl kale asii wadatid, marka qalad waa iidan taas. Ballanta kale oo iidan bannaan in laga baxobo oo bannaan in laga baxo waxaa ballanta xumaanta la ballan qaado. Xumaanaa ballan qaada waa ka baxaysaa. Qofka waxaa tiri qofkaana kula caynaa, soo bax, anaa ku kaalmaynayo, ballanta waa leedahay maya aniga life asa soo gelaynaa, ballanta uga baxa. Marka taasna waa ku soo qatimaya ikhwaani. Marka ballanta Ilahay la ilaaliyo, ballanta anaga iska dhex qaadayna waa cahdi weeye, waan sheegnaa hala iska ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryay dadkii ballanta fuli Allah naga dhigo dhammaanteen, waxaan sheegayna kuwa ku camal fal Allah naga dhigo. Ilaahay haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.